Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu tacsi u soo diray qoyska iyo shacabka reer Kenya ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Qoraal uu bartiisa Twitterka ama X soo dhigay, islamarkaana u qeybiyey warbaahinta caalamka inteeda badan, qoraal ahayd ayuu waxa uu ku yidhi: Raila Odinga wuxuu ahaa haliyey dhab ah oo u taagnaa dimuqraadiyadda, isagoo ahaa halyeygii xornimada. Wuxuu dul qaadanayay tobanaan sano oo halgan iyo hur naf iyo maalba si loo helo xorriyad iyo ismaamul dhab ah oo Kenya ay yeelato. Marar badan ayaan si shakhsiyana u arkay isagoo danaha dalkiisa ka horraysiinaya ama ka horumarinaya rabitaankiisa gaarka ah. Wuxuu mar walba horumarin jiray danta qarankiisa, sida madax yar oo farakutirisa oo kale oo dunida ka jirta ay sameeyaan. Waxa uu Raila Odinga doortay waddada nabadda iyo safgaradka, isagoo aan marnaba ka tanaasulin qiyamka iyo mabaadidiisa. Noloshiisa oo dhan Raila Odinga wuxuu tusaale u ma aha oo keliya dadka reer Kenya, balse guud ahaan qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale ayuu tusaale u yahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama. Waan ogahay in si weyn loo xusi doono. Aniga iyo marwadayda Michelle Obama waxaan tacsi tiiraan leh u diraynaa qoyskiisii iyo shacabka reer Kenya oo aanu leenahay tiiraanyada waa idinla qaybsanaynaa. Barack Obama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.